Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka ay ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka aan idinkaga hayno. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqon doona aan idinkugu soo gudbin doono Ra-iisul Wasaare Rooble oo la wareegay mas-uuliyadda dalka, amarna siiyey ciidamada qeybahooda kala duwan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in balantooda ay tahay inay isugu yimaadaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhammaanteen xafiiska Rooble ayaa inoo balan ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo macnaha uu daaran yahay. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in maanta dalka waxa ka dhacay uu yahay afgembi, waxa maanta dalka ka dhacay uu yahay iskuday afgembi, balse la fashiliyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrintaa ku saabsan iyo abaabulka ciidankii gadoodka ahaa oo sii xoogeystay iyo ciidanka Villa Soomaaliya oo laba u kala jabay. Warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa haddii Alweyn raalli uu ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaan idinka codsan inaad kusoo biirtaan bogga YouTube-ka ee Nuxurka, idinkoo markaasi subscribe saaraya, gambaleelka furanaya, la garanaya, sidoo kalena share garanaya, aaraahdiina iyo waxay idinla tahayna ka dhiibanaya. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Soo dhawaada daawadayaal, aynu ku bilowno. Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa la wareegay mas-uuliyadda dalka, amarna siiyey ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa tallaabooyinka uu qaaday xalay iyo maanta madaxweynaha wakhtigu ka idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku sheegay inay yihiin afgembi. Tallaabooyinka uu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay yihiin isku day bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada, dastuurka, sharciga dalka u yaala. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay in Farmaajo uu saaka weerar ciidan kusoo qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo midka golaha wasiirada. Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaka weerar ciidan kusoo qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, isagoo isku dayay inuu ka hor joogsado inay gutaan waajibaadkii qaran, ayuu raaciyay hadalkiisa Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa tallaabooyinka uu qaaday Farmaajo ku sheegay inay yihiin kuwo lagu carqaladeynayo doorashada dalka ka socota. Ujeeddada uu ka leeyahay tallaabooyinkan gurican ee sharciga baalmarsan waa inuu markaasi ku carqaladeynayo doorashada dalka ka socota si uu xafiiska usii joogo si sharci darro ah, si la mid ahi iskudaygii fashilmay ee bishii Abriil dalka lagu dumin rabay, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay maadaama uu Farmaajo go-aan ku gaaray inuu burburiyo hay-adaha dowladda, uu shacabka Soomaaliyeed u caddeynayo inuu xukuumadda ay gudanayso waajibaadka ka saxran xaaladda kala guurka ah ee dalka ay ku jiro. Maadaama madaxweynihii hore ay u muuqato inuu go-aan ku gaaray inuu burburiyo hay-adaha dowladda isagoo aan haysan sharciyad, waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddeynayaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay gudanayso waajibaadkeeda dastuuriga ah, gaar ahaan xilliga kala guurka ah, ay si buuxda mas-uul uga tahay hogaaminta iyo hagista dhammaan howlaha hay-adaha kala duwan ee qaranka, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda ayuu ku amray inay isaga ka amar qaataan, wuxuuna ku hanjabay inuu tallaabo adag ka qaadi doono ciddii amarkiisa diida. Roble ayaa sheegay in Farmaajo uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne, wuxuuna ugu baaqay inuu faraha kala baxo howlaha doorashada. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida aan la wada socno, waa musharax madaxweyne, waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan. Waxaan u caddeynayaa, musharax ayaa tahay, gees isaga istaag sida musharaxiinta kale kursiga u tartamaysa, kursigana u tartan. Ciidamada kama amar qaadan karayaan, wax amar ahna ma siin karo, maadaama uu doonayo inuu awoodaha qaranka uga faa'iidaysto musharaxnimadiisa uuna burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shakhsiga ah, taasi oo ah waan booba haddii kale waan banada. Waxaan caddeynayaa inay iga go-an tahay inaan dalka u horseedo doorasho hufan, isla markaana awoodda dalka si nabad ahi lagu kala wareego, si looga baxo cakirnaanta siyaasadeed ee uu dalku geliyey madaxweynihii hore, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Si walbo ay xaaladda noqoto, ra-iisul wasaaraha ayaa markaasi muuqaal kaga soo muuqday isagoo ka hadlayay xaaladaha ka taagan dalka. Si weyn ayuu markaasi ugu nuxnuxsaday, isagoo markaasi sheegay.
In markan ay tahay xaaladahan kuwa aan la fiirin karaynin, isagoo markaasi sheegay in madaxweynuhu muddoxileedkiisii uu dhammaaday, iminkana ay tahay inuu gees isaga istaago sida musharaxiinta kale. Geesta kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu yidhi: "Dhammaantan xafiiska Rooble ayaa inoo balan ah." Siyaasiga caanka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mar kale qoraal xasaasi ah ka soo saaray xaaladda cakiran ee ka taagan dalka, gaar ahaan xiisadda hareysay Villa Soomaaliya ee u dhexeysa Farmaajo iyo Rooble. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si weyn uga soo horjeestay tallaabadii uu qaaday madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna ku eedeeyey inuusan u tureynin dowladnimada, sidoo kalena uusan ilaalinaynin dastuurka iyo shuruucda dalka u taalla. "Farmaajo dowladnimo uma turin, dastuurna ma dhowrin, guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan dadka deegaanka, waxba uma hambeen. Xadgudubyadiisu way isdaba yaaleen, laga soo bilaabo weerkii 17-kii Disembar ee xarunta xisbiga Wadajir, shirqoorkii lagu dilay Allaha u naxariistay Injineer Yariisow, weerarkuu 19-kii Februari ku qaaday madaxweynayaashii hore, rasaastii isla maalinkaasi la dhacay madaxdii iyo shacabkii mudaharaadayay, qaarijinta Ikraan Tahliil iyo maanta uu ra-iisul wasaarihii madaxiisa haysto," ayuu yidhi siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo sii hadlaya ayaa yidhi: "Farmaajo nin garasho leh ma aha, nin gar qaata ma aha, nin sharci, dastuur iyo akhlaaq leh ma aha. Nacas iyo nin liita dabadhilif keli ah ayuu rabaa," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ugu dambeyn, wuxuu uga baaqay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada iyo ciidanka inay kasoo horjeestaan Farmaajo, ayna taageero u muujiyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Waa in aan iska qabanaa shacab, siyaasi, oday, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro, ciidan. Waa inaan marka hore dabadhilifka iyo calooshiis ushaqaystaha ka soo horeeya iska qabanaa, kadibna iska bixinaa. Dhammaanteen xafiiska Rooble ayaa inoo balan ah," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xaaladda dalku ay tahay mid aada u cakiran, waxaana uga sii dartay xiisadda haatan markaasi ka taagan Villa Soomaaliya ee Farmaajo iyo Rooble. Go'aano awaamiiris diidan ayaa soo baxaya. Rooble waxa uu leeyahay talada ayaa la wareegay, Farmaajo gees u bax. Farmaajona waxa uu leeyahay xilka qaadis iyo awoodka xayuubin ayaan ku sameeyey. Xaaladdu waxay u muuqataa allow sahal mid ay taagan tahay. Geesta kale, wasiirka amniga ayaan eegaynaa. "Maanta dalka waxa ka dhacay isku day afgembi, balse waa fashilmay," ayuu yidhi wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa qoraal uu soo dhigay barta Facebooka waxa uu ku sheegay in dalku ka badbaaday afgembi fashilmay. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale sheegay in la difaacayo dimuquraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya. "Waxaan shacabku u xaqiijinaynaa inuu maanta ka dhacay dalka isku day afgembi, balse fashilmay, uuna hogaaminayay madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaanu ku baaqayaa in la difaaco dimuquraadiyadda iyo dowladnimada. Doorasho haa, afgembi maya," ayuu yidhi wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur. Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadaya iyadoo weli xiisad kacsanaan ah ee u dhexeyso madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ay taagan tahay. Wasiirka amniga ayaa la sheegaya saakay inuu markaasi uu xirtay afaafka iridda Ceelgaabta ee ah halka uu maro madaxweynaha Soomaaliya marka uu magaalada amaba dibadda u baxayo. Wadada keliya uu qaado ayay tahay waa wadada Ceelgaabta marta ee markaasi dhanka dekada u weecata. Sawiro lasoo qaaday ayaa muujinayay ciidan halka ku sugan oo markaasi la sheegayay inuu markaasi watay wasiirka amniga. Geesta kale, abaabulka ciidan gadood ayaa markaasi sii xoogeysanaya, iyadoo la sheegayo gadoodkaasi kuwa madaxtooyada ay ku milmeen oo koofi guduudu ay u kala baxeen laba jab. Waxaa socda abaabul ciidan kuwa uu ka gadooday isku dayga afgambi ee uu markaasi damacsanaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Abaabulkaasi oo ka socda qeybo kala duwan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaa laba u kala jabay ciidankii koofi casta ee Villa Soomaaliya, kuwaasi oo ka biyo diiday in laga hor istaago ra-iisul wasaare Rooble in uu galo xafiiskiisa. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa laga hor istaagay in gawaaridiisa uu markaasi la galo iyo ciidankiisu, laakiin waa uu degay oo waxa uu markaasi qaatay ciidan feejigan iyo markaasi xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo markaasi ilaaladiisa, kuwaasi oo socdaal ku galay xafiiskiisa, iyadoo markaasi ciidankaasi ay istaajiyeen. Waxaa la sheegayaa taliya ku-xigeenka madaxtooyada oo ku beela ra-iisul wasaaruhu inuu si weyn uga dhiidhiyey In tallaabadaasi markaasi ay qaadaan ciidanku, isaga oo faray ciidanku inay ka madax bannaanaadaan arrimaha ku saabsan madaxtooyada, isqabqabsiga markaasi ka dhexeeya taliyayaasha, waa madaxda ugu sareysa madaxtooyada, labada xafiis ee ugu sareeya dalka, midkoodna midka kale aanan looga weecan karin, isagoo ka dulqaaday ciidankii markaasi ra-iisul wasaaruhu istaajinayay, una fasaxay ra-iisul wasaaruhu inuu socdaalkiisa sii wato. Waxaa waqooyigii koonfurta magaalada ka socda ciidamo is abaabulaya, kuwaasi oo qaarkood lagu arkay agaarka Sayidka, halka qaar kalena markaasi soo degeen iskuulka 15 May iyo Taallada Daljirka Daahsoon. Sida xoguhu iyo wararku ay sheegayaan, waxaa Villa Soomaaliya iminkay wajahaysaa xaalado isdiidan, go-aano isdiidan, madax isdiidan iyo jawi isdiidan. Dhammaan dhacdooyinkaasi ayaa sababi karaya arrimo isdiidan. Haddii dhacdooyinkaasi ay markaasi sii kordhaano, waxay sababi karaysaa in markaasi gacanka hadal ay xisadu markaasi wajahdo. Guud ahaan inta ayaa ku dhaafeynaa warbixin wareedkeenan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir si aad u hesho wararkuwii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka oo aalaaba halkan laga helo, oo aan idinkugu soo gudbino dhacdooyin kuwii ugu dambeeyay markaasi taagan. La wadaag saaxiibadaada, sheergaray, aarahdaadana ka dhiibo. Nabaadiina saaxiibayaal.